La taliyaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Mayland, mudane Professor Xayow, ayaa isaguna waraysi dheer dhiibay. Xayow waxa uu ku dheeraaday, ma arkayse, macnihii yacni dowladnimada Lafta Gareen. Waxa uu yidhi: maxaa lagu haystaa? Hooyadiisa Mareexaana miyaa lagu haystaa? Haddii Lafta Gareen hooyadiisa Mareexaana lagu haysto, waxaa weeye macnihii annagu dhammaanteenna mid baa hooyadiisu Jajeela tahay, mid baa hooyadiisu Abgaal tahay, mid baa hooyadiisu Majeerteen tahay, mid baa hooyadiisu Isaaqay tahay, mid baa hooyadiisu Dir tahay, mid baa hooyadiisu, ma arkayse, macnihii ay tahay Hawiyaha kale. Marka macnihii Lafta Gareen in lagu riixo hooyadiisii ayaa Mareexaan ka soo jeeda, niman yahow, arrinkaasi Raxweyney, macnihii Digil iyo Miriflow, wax meesha qabta ma ahan buu yidhi. Laakiin meeshaasi markay joogto, anigu ma garanayo qof Lafta Gareen intaasoo sanuu joogay macnihii Baydhabo, shacabkao dhan way taageersanaayeen. Qof Lafta Gareen hooyadiisii ayaa ah Mareexaan, Beled Xaawuu naga soo galay, qof u riixaya anuu ma aanan arag. Macnihii qof uu iska jiri karaa, laakiin Lafta Gareen sooyaalka marka loo fiiriyo, isagoo qaabdara ku yimaaday oo kursiga macnihii dhiig lagu keenay oo daaqad laga soo geliyey oo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur loo garba duubay, haddana ma arkayse taageeradii ugu badnayd buu helay markuu yidhi: 20 sano anoo jiraan isbaaro diiday, wallaahi 50 sano isbaaro ma yeelaayo. Qodobkaasi quluubta malaayiinta Mayland ee dulman ayuu, ma arkayse, ku hantay. Taasaana keentay in malaayiinta dal iyo dibad ay taageeraan, iskana hilmaamaan macnihii dowladda inuu ka dhigay shirkad qoyskiisi uu leeyahay inuu ka dhigo. Waba iska hilmaameen, danta guud bay ka fiiriyeen. Dekedaan fura markuu yidhi, isbaaraan la diriraya. Laakiin ma arkayse macnihii hadda oo macnihii mabda'ii inuu isbaaro qaado, inuu dekado furo, inuu macnihii masiirka Mayland macnihii uu hoosgeeyo Hawiye markay fashilantay wixii la ogaaday, hadda in macnihii Professor Xayow inuu yidhaahdo, ma arkayse, Lafta Gareen hooyadiisa Mareexaana sidaasaa lagu riixayaa, anigu ilama ahan hadalkaasi inuu yahay mid meesha qabta. Laakiin brofesorka la taliyaha warfaafinta madaxweyne Lafta Gareen xaq buu u leeyahay aragtidiisii, aaraadiisii inuu, ma arkayse, bannaanka soo dhigo. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, niman iyaguna kasoo horka jeeda Professor Xayow oo hadda macnihii dabajeexyada wata oo duurka galay oo maanta geel, ma arkayse, macnihii loo qalayay, iyaguna waxay u jawaabeen Professor Xayow oo waxay leeyihiin: Xayow weligiisii qaaraan cun buu ahaa, dadka biira cunka ah, biirada ama dadka qaaraanka ayuu cuni jiray. Iyaguna sidaasay ku eedeeyeen. Ma arkayse, macnihii aabihiisi nin dikriyuu ahaa, xilkii ugu horreeyey Lafta Gareena u dhiibay ee Xayow, ma arkayse, macnihi annaga nagu soo biir, geelaa yaalla, cuntaa taalla, hilibaa yaalla, sidaasay ugu jawaabayeen. Marka in afka la iska weeraro way soo badatay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaana hadda waxay ku sugan yihiin Buurhakaba marka laga yimaado duleedka magaalada Baydhabo, oo Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu yidhi: geel 91-dii ku qorta, sidii Farmaajo markuu villada joogay, ma arkayse, macnihii geela loogu qoraayey in 1991. Marka waxaa la yaab leh, marka Lafta Gareen dhibaatada haysataa waxaa weeye, yacni isla isagii doontii Xasan Sheekh Maxamuud uu saaran yahay. Dhibaatada haysata waaya masiirkii wuxuu hoosgeeyey Hawiyuu hoosgeeyey, waa Digil iyo Mirifle dhan masiirkiisi shirka hadda way ka maqnaayeen. Cagsigana wuxuu leeyahay nimankan, ma arkaysa, macnihii mucaaradka ah, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiya wata, waa isbaaraystayaal, ayay la shaqaynayaan, masiirka Digil iyo Mirifle iyo Mayland bay baabi'inayaan, waa cadow, halala dagaalamo. Marka taasi su-aal bay iska weydiinayaan dadka: sidee isu qaban kartaa Lafta Gareen in uu yidhaahdo anigu cimaamadii JSP ee Hawiye ayaa macnihii garabka ii saaran oo qoorta ii suran, ee ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud tareenkiisaan saaranahay, masiirkii ummaddan oo dhan anoo matalaya waxaan geeyey Mayland, Hawiyaan hoos geeyey? Haddana cagsiga in uu yidhaahdo nimankan macnihii Hawiya u shaqaynayaan. Marka nimanka mucaaradka ahna Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu leeyahay geel ku qasha Baydhabo iyo Buurhakaba oo fiirsaya. Isla macnihii Lafta Gareenna macnihii Xasan Sheekh Maxamuud unbaa macnihii ku shaqaysanaya meelahaasi markay joogto. Marka haddaan u kala gar qaadno, walaalayaal, Lafta Gareen iyo mucaaradka, ma arkayse, maxay isdhaamaan? Labadaba soo Xasan Sheekh Maxamuud kuma shaqaysanayo. Shalay hadda Buurhakaba waxaa laga taageerayay ansixinta dastuurka, Xasan Sheekh Maxamuudaa la taageerayay. Waxay ku eedaynayaan Lafta Gareen inuu macnihii siyaasadaynayo taageerada ansixinta dastuurka. Already way kaga hormareen.
Soo uma jeedid? Marka macnihii waa la isu gambanaa. Nimankan Lafta Gareen iyo waxay u xaroodeen Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, iyo tiimka Hawiyay u xaroodeen, way ahaadeen masiirkii xaggay geeyeen, mucaaradkiina Xasan Sheekh Maxamuud. Marka labadaba jeebka Xasan Sheekh Maxamuud a laga soo biilaya, hal jeebaa laga soo biilaya, labadaba jeebka Hawiya laga soo biilaya. Mar hadday sidaas tahay, marka yacni dhilo dhilo dhilonimo ma ku cayn kartaa? Waa hadalka meeshii ugu xumaa. Cay ma ahan, wax fiican ma ahan, laakiin naag dhilo ah, naag dhilo oo kale dhilonimo ma ku cayn kartaa? Waa maya. Marka yacni tiimka Lafta Gareen iyagu Hawiyay u shaqaynayaan oo Xasan Sheekh Maxamuud bay u xaroodeen. Tiimkan mucaaradka ahna waxay doonaan ha sheegaano, dad toosan ha ku jiraan oo dulmi diidan, iyaguna macnihii Hawiyay u shaqaynayaan. Labadaba Xasan Sheekh Maxamuud bay raalli gelinayaan. Telefoonadii Villa Soomaaliya ayaa laga hagayaa. Marka maxay isdhaamaan? Waxba isma dhaamaan. Se Cabdicasiis Lafta Gareen, ma arkayse, wuxuu baraha bulshada soo gashaday in Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ay isku dhaceen, ee uu ka diiday sanaadiiqda in la geeyo Baydhabo, oo sanaadiiqda sawtan Walaweyn shalay la geeyey, oo Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii sawtan Marka la geeyey. Ma kaa saaraysaa marka tan Buurhakaba la geeyey? Okay, Baydhabo macnihii lama keenaayo aan dhahay ilaa iyo macnihii aniga, ma arkayse, macnihii Xasan Eelay meesha laga saaro. Haddii kale oo adiga walaalkaagii ha layga qabta besaa leedahay, waa hoggaansanahay macnihii masiirka Digil Mirifle qaata, laakiin walaalkay ha la iga qaada meesha ayuunbaad leedahay. Dadkii la rabay inaad la xisaabtantid. Marka maxaad soo kordhisay adiguna? Waa su-aasha meesha taalla. Waxyaabaha marka qarsoon oo madaxweyne Lafta Gareen, ma arkayse, macnihii dadka uu ku qaldaayo ayaa waxaa ah baraha bulshada wuxuu soo gashanayaa: Sacuudiga markaan ka soo laabto doorasho macnihii dadbanaan qabsanaya. Xasan waxaa wax laga dhagaysan karaa Lafta Gareen hal mar, maalinta xisbiga JSP markuu ku biiraayay si fagaaruu ugu biiray Soomaan. Maalinta xisbiga JSP si fagaaro ah Darbane Muuday ama Doctor Ayuub uu istaago, uu dhaho bannaankaasaan ka istaagay xisbigii jahanama, Digil iyo Miriflow, dhulkeenna aan u dad noqonno, iyo Biimaalow iyo inta nala degan lixda gobol, markaasi waxbaa laga dhagaysan karaa. Laakiin inta ka horreysa waxaa weeye wuxuu ku gorgortamayaa: Xasanow, raalliyaan ku ahay, ma arkaysa, Xasan Eelay jagada iga qaad. Taasna mid meesha macnihii qadiyad loo qaadan kara maaha. Marka barnaamijkan halkaasaan kusoo koobi doonaa biidni Illaahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Werigoo daba minshaare dabada ku gohon adoo qabto, mayla raay aake dabada ku gohon adoo qabto, shantogori heewiilaha ku deensiday, mayla raay tabal aare ha qaadati lamaado halaad fargeeti gadililiya, mayla raay gaaldooyin hayne gaal bayeed ee qandhow qandhow le taabaan ee wadatu ya maylata dawlada bedele lan qabiilkii shay sheenu waa ya may siliya shalma gera may dhegay dadko qabiilkii shay wala kuwaaya eelay aan hambaliya. Marka eelay qabiil ajille waay, qabiil qiimo badan waay, qabiil sharaf leh waay. Walba eelay weligay ma ku sheegnaa, cala ra'si wal cayn inta insaarin qabaa'ilka Soomaaliyeed dhan oo Koonfur Galbeed ku jeedon, inta aan qabiil walba ku sheego. Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam saasahay: dhammaantiin waxaa tihiin raac ama la jara, dhowsaar, madiidin lambasiin kasaw. Lan kasta oo raacen wali la warsadeey, walaagi la raasiya la warsade. Islaanta idile way la warsaday xanaaninta xanaanayowka maalkii i owlaadi hartijeewa la warsade i idda. Lanka rageena ahlu beyt yee la warsadee. Kafaa bilmari ithman an yudayica man yacuul. Amiirkan wali la warsaday dadka i dalka i diinta USA mas-uulku ee la warsade. Waajibaadka gudashoodiis marka waajib rabbaani ilaahi e waay, wal bini aadam lanku daba fadhiadaw ma ah. Marka unoo gududaan waajibaadkii ilaahayna saari, wali lanaa Ini una dadka an sheegno walaagi toosan oo sax ee dadka an sheegno lana. Wataciyaha udunun waaciya. Dhegdii walgalaayanga walgalaayan, laakiin dhegaa bershoo saduud waay hirinyin, dhegdii Ilaahay furiya walgale. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ummadda reer Koonfur Galbeed. Quluubtiin iyo muxuu ahaa damaa'irkiin haddii Facebook ka hirtaan ama walla qoray i walla sheegay ka hirtaan, may ka dhumaasanaa meel cidlee oo baadee ka dhumaasan. Qiila waqaala nabaga reebi. Wal adan aragna, ada naftaan dheegna, ada naftaan barana, adiiba kasaan waa la yiri ini la sheega, waa la yiri ini la buunbuuniyo, waa la yiri ini la xukmiyo. Nabagaanu calayhi salaatu wasalaama diidi. Lankoo ada neebto hoba wal diinkiin sheego, wee ada arto walka gaalo weeb. Lanka ada jeeli i lanka ada neebto ma ujeedada diinku waay. Waxaan rabaa ini ana siin sheego reer Koonfur Galbeed. Ayaantun warkan mana mayn ayliye yaa hanuun liyare. Ayaantun way la reeyihiin Cabdicasiisa dabadhig iyo rufyaan iyo la re. Waajibaadkay dastuuriga eh ama waajibaadkay caqiidiga eh ama waajibaadkay diiniga eh gudahay. Langna daba dhalaf man ihi, langna raaci man ihi, langna hebes manka jaru, langna hoggaan manka jaru. Waajibaadka dukuuriga eh oo rignimada eh oo Ilaahay isiiya gududahay. Aragtidaya ku hadale sidii wal iingan sheege, ini ada oo aragti duunaato, ini ada ila aragta ahaato, lamadaba ana wal macnaha minsuubyaas. Waxaan rabaa inaan idiin sheego reer Koonfur Galbeed dhammaantiin, annagu maxaa nahay? Man naxnu? Unuma en horta tanga la soorsado fade. Una dadkan la araaw Koonfur Galbeed ma en dalkan wali ku jara dowlada xubno ku eh dowladda federaalka ya ku jara. Wanaxnu minhum, unun dadkaasa kumid ana. Way la anaa dowlad la araaw dowladda Koonfur Galbeed ya ana oo xubin ku eh dowladda federaalka eh. Khaasatan wali anaa dad degaaw koonfurta Soomaaliya, magaalo madaxdiioo Baraawo ata, magaalo madaxda kumeel gaarka ana Baydhabo ata, saddex gobolna hata may la rahay idaaradiyo ku shaqeeya hayta, walay kumagun reeda jaraan, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoos yaana. Wali anaa ummud libere tamaasu ummudo kala Soomaaliyeed yaana. Geedi jinkaa boodu bootogma haluulisho maleh. Wal kora ya la fiiriyay wal leseed macno ma soo biyayaan. Horta una dadkaasi ano ay dadka mas dhammaanteen ane, ama mucaarad wa ama muxaafid wa ama غayr dalik, kulligaan wali anaa ummutaase anin dalkana unu le waan islanin. Waxaan xaq u leeyahay ini ana kiin sheego, haddii ana kiin argaa uniyada khaldante, ini ana kiin sheego yalle doqon way la reey markii dadka horroogdon afyaa haba saaran, madii dadka kuma guntaan afyaa xanga saaran. Lamba walaa facalul khayraadka usan kiin sheegan maaba sheegow ama nacasu dad ma eh, dariijo kasta la hadoy, dowlad kasta hadoy, wasiir kasta hadoy, wuxuu doona ha ahaado. Dareen shay dadnimo baan dhamayn intuu isu sheegoba dadnimo dhamayn. Waa mid midna waaba baqayaaba, waa fulay, waa fulay, foolnaba maseedaw kiilari waaba baqayaaba. Waxaa ka mid ah waajibaadka dastuuriga eh ama diiniga eh ama muxuu ahaa caqiidiga eh ama damiiriga eh qofka way kumid eh, waa inuu sheegi karaa walaa usi dareensinyi khaladan argaaw, wali saxan argaaw inuu isu sheego. Waajib mee walaa ana sheegaw le inay sax nagadaan waajib mee. Way la ku yaabee marmar ana oo may la raay wal fayla taa sheeg laha ini wal xun sheego, macnaha si khaldan wal in sheego iyo suurgale, laakiin macnaha ijtihaadiga la ku fiiriya ma in la jeedaan ina wal dhumi ma fadahay, ini ana wal toosiyo fadahay. Walaalahay, dowladdan marka dowladda Koonfur Galbeed madaxweynihii kow ha maray Shariif Xasan Sheekh Aadan ha shaqeey meelo wal sheeni, madaxweynihii lamaad kan roogu ha shaqeey usuni shaqeeyahay meelo wal jeeyahay. Dalka marka dadkan walka leh oo keliya argaaw ini mayl araay Abdicasiisee laka bedelay leyle. Sheekooyinkii halaaween Dadkii siyaasiyiintii weli ku dhumay maskantii siyaasiyiintii way la reeleen walfadaa waana fadhahunyi waana fiirhunyi lankoob walfadaa waana fadhahunyi waana fiirhunyi. Dadkii mayla galay in Cabdicasiis la aayo madaxweynihii dalkan lahaa inay la aayo. Madaxweynuhu waa astaan, isaga waa nafley, waa dhiman karaa, waa bixi karaa, laakiin waa astaan. Somaliland madaxweynijee dowlad goboleed madaxweynijee la aayo fadaa mijara ra'yi kala bedelanaansho suuragal waay, laakiin wada hadal dadkii nuclearka qabay oo saacadoo baabi'i koray adduunyadan ya walaas meel dhekaday lama meel raais meel inta inaska kooyanaya la wada hadlaayo wal kasta werigoo daba minshaare dabada ku gohon adoo qabto meel raay aakee dabada ku gohon adoo qabto shantoo gori heewiilaha ku deensiday meel raais tabal aare ha qaadati lamaado halaa fargeeti gadaliliya meel raay gaaldooyin hayne gaal bayeed ee gandhow gandhow le tacbaan ee wadatu ya maylata. War waxaad u soo socotid maxay tahay? Horta waa dowlad fahan aan adikii la dhaladi adigaas mucaaradka ay aan isdhalani dalkan islana maana koohigu maana oohigdu kaa yeeli maayo. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, haddii aad khaldanta ka gobadee, haddii aad toosantana ka reeba. War awlaadan dhumiidoy lama halaad mayl araay ad hagadi oo hatan sawirkaa daba teeganyaa aniga hagadi sheegay iya ad lata dal laguma qabsado, dowladna laguma noqdo, madaxweynena malka nagadaaw walba malka nagadaaw. Waxaan rabaa dadka raadinaya inay afcaal khaldan dalkan ku soo dersiyaan iyo diidinaan. Man dalla calaa khayrin falahu mithla ajri faacili waman dalla calaa sharin falahu kadalika. War haddii aad khayr suubidoon adki adi leh, haddii aad shar suubidoon haddana adlay leh. Dhalinyarada Koonfur Galbeed oo rinyogaanu ani nin odayaan ahay, nin wax dhalay baan ahay, nin waayeelaan ahay, waaga noo waa sheeka jaro waa ka barya gorde. Dhalinyaroy kolley way la raay adduunyada lamu waa qoon iyo quur wala tabadaan madii hadalaayan dadka ma eraana wala tabadaana dowladdan inta waay waxaa lankii wal tabada koro lan sheegada koron hatana ma jar ilaan wali la faday jidi tuska kootaso bara wala nisko ay doon taariikha dambeeyay walaas ka nagade nabadana niska kooye wala tabade wala tabade wal tabasho ma la rabo. Waxaa la rabaa lankoo fadaayi fadaayi waay lankoo munaafugu munaafugna sadishee caadan eh idaa xadatha kadab wa idaa wacada akhlaf wa idaa tu'mina khaana. Sadiidaas munaafugaas ku leh ogaada. Haddii uu sheekeeyo beenga ka sheekeeye walaa siin gobade walaa saas munaafugu. Wa idaa wacada akhlafa, haddii aad la ballantoona ballan ma leh. Wa idaa tu'mina khaana, haddii aad aamintoona ka khiyaanay. Allaahuma najina. Waxaa la rabaa marka dalkan mal inkarsan intii la sileeyey war ahadka wax tabanaayow anna way fadeey wala tabadee haanga tabadee lan rahayo ma jaro lambahabooday mayliya mayla raay lankuu suge sida mawnalo dalka man dhalan liki hadda dada may raayna adduunyada ceebaalka Soomaalida ka qosolahayto dadweyno mas'uuliyiin ha ku bahayo kumadad Cabdicasiis Koonfur Galbeed man dhalana maywale marihaanaya reer abtan eliki. War mucaaradkan hata inta roogo wallaahi baa masiinka sheego nimanka wiilasha mucaaradka ah koo habartiis jijeelow koo habartiis majeerteen koo habartiis ogaadeen iska saayanyo wallaahi baa masiinka sheego iska saayan balaanta mucaaradka too Saleebaan ku daddalay too awlihan ku daddalay koo mayl raayo sacda ku daddalay. War walaas dhaqan Soomaaliyeed waa la isku daddale waa la isku guurside oo abta dad diidu abtagaa waa la diiday abta dad hooba diidu abtagaa la diiday ma intay reewile iska dhadhalay usle intay iska qaadaday mayl raay umudooliyahan reewile isdhalay isdhalay jidi eejay dudumaha ku foofaw han usle fututo intay ku arrimay. Waryaa Soomaalida iyo dad dhali ceeb waay waxyaalaha qaar dadka Soomaalida abtiga iyo muxuu ahaa gabar wiilkeed waa lagu dhintaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ibnu binti qowmin fahwa minhum. War gabar wiilkeeda qoomku ka mid yahay. War hooyaday waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud, waa reer Mahad, waa reer Aadan Mahad. Inta teegna adakooy reewignimadii oobiba mudan haye adiba aada mayla raay mayla raay mayla raay dagoodiyu ma indiid Waxaas ceeb maaha. Soomaali waa dad isla dhashay, waa dad ahlo, isku diina, isku dhaqana, isku wal isla dhalay. Taasna doqonga ka dawahaasi horta isku dhaafa meelo isku dhaka. Qodobka lamaad, madaxweyne Cabdicasiis lankoo shaksi ah madaxweynuhu Ilaahay qadari lamba ma qadarnay lan fadaay ma lahayn, walaakin wallaahu yaqdir. Ilaahay aqbali looxul maxfuudka laka qori zamin unuban dhalanay alastu birabbikum qaaluu balaa la araay oo mucaahadadun Ilaahay la galaani bini aadanka dhan yalla han qori wal Ilaahay qori aadana tabar man halaaw. Haddana Ilaahay qorshijiisa le amantu soo xilkan ku taba doonan adina makasaaso anina makasaaw naftiisna hataa makasaaw Ilaahay kase. Marka waa nin nacayb, nin nacaybna haddii wal taraasu walila argay la arga fadi. Maxamed Siyaad Barre nin nacayb lan dugdi dalkan wali isu ka dhisin la argay. Al'aana wasaarad cusub oo Maxamar la ka dhisay ma jirto. Wasaaradda Maxamed Siyaad Barre la dhinac fadhi, laamiyadii Maxamed Siyaad Barre la dhinac fadhi, dawlad walaa shay la balalagsaday la aami ilaa al'aana dhulkii shay la gargardaayad walaa dawka dawladda boobasi la raay la aruuriyay hana saaya. Maxamed Siyaad Barre madii la 30 sana ku wareegdiya may leeyina Ilaahu janno ku waraabi lanfaylaha ay maay daqay daqay doqon way la reey walaa giir sheeg sheegdo reedle ku sheega siyaan. War madii ada dugudaasi ma ogayna intii lanka reer jinaadeeya nicmadan soo bi murt ma faqash waay inta waay walaa leedahan hadda runtii reedle ku ogaad. Cabdicasiis wali gobadii wal ogaadee yaan wal ogaadee waana unuba kiin sheego hayna haddana ogaaw. Waa fahanteen soomaa? Waxaa soo haray qabiil waa ceeb dadka oo afka langeliyayo dawahalileya may la raay hariin unu nistal uni hariin nistal hariin qabiil Soomaaliyeed Koonfur Galbeed ku jeedu laandheere eh wadanka degan inti ada degan inta lama laabsho degan koo war badan, koo oor badan, koo gaal badan, koo beer badan, koo regnimo badan yaw rooga hooba ada fadaasu anguur anduula ani hariin oleedhe isbagdhawaha banaankan kase wali ku loo lataa gobolkan hariin ma roogu ani siin sheegay dawlad wala araaro qabiil soo Koonfur Galbeed ha ku jeedu oo kuma guna ma lehtan reewin adashaleeda dawladda malihidi hatan taas ogaaw adashaleeda marafleego roroorayo shaleedis isku kuusay haan korsun alayna injeedo wal kalan argan dawladda ma leh, dawladda Soomaaliya leh, dawladda wali leh umuda leh, dawladda qabiil kooma leh, afar qabiil isbahaysatiina ma leh, gobolkoona ma leh, Ilaahaya leh, dawladda Soomaaliya leh. Marka wali weelasaana may la araay kolley iyo kolley haddii mucaarad tihiin oo dhalinyarada wal in sheegasaan oo dhalinyarada meelojeeyasaan oo isbahaysiya nagadee araasaan may la araay dalka ninfuji dagaal gala hubkunga siin sheegni lamaadan halaadna may la araay jiilal baa la rogay isbahashan me guguraasan waxaas dowladnimana ma anfacayso walna ma nagdaas walaalo wali weelase halaagana reeboy haddii aad macalmiina walfayla salaas halaago qaable sheeg Ilaahayna ku absooy hatan ii sawir ani intee gadi sheeg adla laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuur biihidi. Marka Ilaahay dartiis walman dhiibahayte walan dhiibahayte inii ada 20 loor misige adag iibidi iyo lamhalaad adag gadi hadhowti priority la kiisiyo la karo lankan dowka helgankii walantari kor wallaahi maka fadhiyo wallaahi kiin dhaartay shilime handeensitoy in isku dhiibtoy korsi haaranga ku ata haaran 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 Cabdicasiis walba dili koro waaba dhimada koro bini aadan leeyo ada ma ka fadhiyo laakiin sababtoo eh lan weli ka fadhiyaday bar dambeena nadiif eh mustatir eh reedka jaro adiib ha ka darahay haano mustatir wallahi ma kirayana haano dahaah waay yani way suufiyaa wala saddex aan oo oo marka dhiigada marada dhiigahooda dhiigahooda oo moolka ahaana salka meelo dhiigada khatarta ee mahano kale yoona tigoona lanka oo khatarta ee aan mucaarad ha ahaada kan oo soo kooyay gabo red dhowka injewsada anas annaga tan hal maada lan qabiilkii shay sheenu waaya may siliya shalma gera may dhigay dadkoo qabiilkii shay wala kuwaaya eelay aan hambaliya marka eelay qabiil ajille waay, qabiil qiimo badan waay, qabiil sharaf leh waay, walba eelay weligay walma ku sheegnaa cala ra'si walcayn intay insaarin qabaa'ilka Soomaaliyeed dhan oo Koonfur Galbeed ku jeedon intay ana may ha may diidnaa dadka suxun an fikiraw suxunna walan abaabulaw may leeyina eelay wallaahi niyo walan ku noogni lama sana abaabulaan kunoogni gobolka ada marka aan ma yinka deer lahawsa aan haddii eelay ahaa lama sana ada noogdi Marka ha ninka waan marka way ku fayle dadkaan la kooxay la rakaas oo kale waayo fashil waaye dadjeedinka fashilinyi barnaamij in may la raaysaso. Marka in isdardaarmaan ceeb ma aha, dagaalna ma ya walaa una kuwada hadalaana wali waha wal inis sheeg adiina ha in sheeg anayna kiin sheege inisi sheeganan didayna mayo ini gogol iniska koyno dalkan unu leh xabadna an dhiin wiilka rafaadkan oonkan la roogo jiilalkan la roogo ya kuriitay dhalinyarada haytay sharafta la haytay dalkan xuraytay dalkan la haytay mustaqbalka haytay barhaba ha fadhi dadka hogaamiyayo duurkaas jeeyahay $100 isa danirgooda intii la hagado ay hebleeyahay dhiibtii la gurahay. War waxaas dal laguma xureeyo, dadka lagu fasaadiyaa. Dad wadan malka gobsadaw, wadanna laka dhumiye, dhalinyaro malka hagaajiyaw, dhalinyarada laka baadiyoye. Marka wali lana cambaarayaana dadka mayl araay dowladda aan fahansanayn. Halmaadana ogaada, halmaada gobsada. Koonfur Galbeed waa dowlad, urur ma ah, qabiil ma ah, waxba ma ah. Tabarniman halaasan hatan siin sheegahayna hatan marlamaad kanagsada lan alla lankii fadaasan ha kunaas nuuga, lan alla lankii fadaasan hang martii, lan alla lankii fadaasan abow jirinka ha dhaha, lan alla lankii fadaasan oriido ha ku qaadada, lan alla lankii fadaasan halaago suuqa lakugu tabi hang haraashada isin lay siintaal. Laakiin way ogaadasaana Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed lay leh oo isiinna atiin unun ana, laakiin kan qaloocan ma leh Koonfur Galbeed lanka toosano leh.